Soomaaliya mudnaan uma aha dagaalka Al-Shabaab, annagana waan ognahay, saaxiibadeenna waa ay ogyihiin, xataa Al-Shabaab way ogyihiin taas. Waxaa tacbiirkaas isticmaalay ku-xigeenka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD iyo madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda amni ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Al-Shabaab aysan hadda ahayn mudnaanta koowaad ee dalka, taasoo dhalisay khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Twitter-ka 7dii Luulyo ku iftiimiyey sida Al-Shabaab ay u qabsatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo muddo dheer ahayd saldhig muhiim ah oo macawisleyda ah. Isagoo ka hadlaya xaaladda, Waare wuxuu ku andacooday in qabashada Moqokori ay muujinayso caqabado culus oo ka jira Soomaaliya, kuwaasoo hortaagan dadaallada lagu wiiqayo Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay kasoo gudubtay dhulalka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay xoogga u saaraan Moqokori, iyadoo aan jirin wax iska caabina oo ciidan ah oo laga helay ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay in kooxda macawisleyda oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay awoodi waayeen inay ka hortagaan qabashada magaalada Moqokori. Maxamed Cabdi Waare wuxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay weli leedahay awood ay ku wiiqdo Al-Shabaab, laakiin keliya ay suuragelayso haddii siyaasiyiinta iyo hoggaanka dalka ay ka guuraan khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta. Inkastoo Waare uu muujiyey welwelka ku saabsan xaaladda, haddana wuxuu adkeeyey in Soomaaliya ay weli leedahay awood iyo fursad ay ku wiiqdo Al-Shabaab, balse keliya hadda ay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan nidaam wadajir ah oo ku salaysan hufnaan siyaasadeed iyo xoojinta amniga guud ee dalka.